Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex dhacdo oo midba midda kale ay ka siyaa badan tahay, gaar ahaan xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sida loo kaxeystay oo aan insha Allahu tacala isdul taagi doono in yar. Sidaasoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka degay Eritrea iyo arrinta sidaasoo kale ayadana la yaab kale ayaa waxay tahay guusha Madaxweyne Saciid Deni. Waxaan ku bilaabaynaa ugu horreyn xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik maxaa lagu galay? Maxaa loo xiray? Maxaa loo xiraa? Maxaa arrintan dabcan ay u tahay mid usoo lalaabata? Inta badan qof walba oo Soomaalida uu ka dharagsan yahay sababta, gaar ahaan arrintan badda hadeertan socota ayuu ka hadlay. Badda un ma ahan, iyo dhulka la siiyey Etoobiya indhala-aanta loo siiyey ayuu ka hadlay. Etoobiya inayna ganacsi doonayn. Bal halkan ila dhegaysta hal mar, waa wasiirka oo markhaati ka noqonaya bilo ka hor.
Mid baa laakiinse meesha taalo aan weli fahmi laadihi, dadka kalena u fahmay. Waxa weeye deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Etoobiya.
Kama hadlayso.
Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato.
Si fiican u faham.
Dhula layskuma siiyo nooca.
Kow.
Mawduuca meesha yaallay Berbera waxa weeyaan already bogtaa Etoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto.
Halkan u fiirso, Berbera loo bandhigay Etoobiya, wasiirkii ganacsiga ee Somaliland ayaa dhahaya. Kadibna way diidda macnaheeda hadday doonayso maalgashi, laakiin maxay doonaysaa? Bal aan sii wadno.
Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax laysla ogiyo dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor ku celcelinay. Etoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo. Maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo. Mawduucu waa halkaa wey.
Hadalka wasiirka wuxuu ugu soo celceliyey dhul la isma siiyo, dhul la isma siiyo, dhul la isma siiyo. Dowladdiisa maxay samaysay? Dhulka inay sidaa u bixisay ee la soo istaagtay in 20 kilomitir weeyaan. Caqligaasi halkuu ka jiraa? Ma dowlad kaa ciidamo badan 20 kilomitir yaa u cabiraya? Afkooda waxay ka sheegeen qoraaladii ka soo baxay iyo hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku sheegtay laga soo bilaabo xuduudda Etoobiya ilaa iyo badda, dhulkaasi intaa la eg ayaa dabcan heshiiska uu yahay. Ma 20 kilomitir wax ka jira malaha. Ko taasi waa taa. Midda labaada waxay tahay 50 sano ayaa dabcan ay leeyihiin, laakiin 100 sano iyo ka badanaan doonayna in laga dhigo. Waa hadalkooda, hadalkayga maaha. Adiga marka adigoo soo jeedo indhahaada ay shanta yihiin, macnaha yani ha lagaa dulqaado gurigaada, ha la qaato. Bal 100 sano hadda soo socota anigii adiga ma noolaanayno, soo maha? Okay, xilligaasi caruurteena kuway dhalaan iyo kuwa yani jiilasha soo socda ma laga dhaadhicin doonaa dhulkan iyo kuwa Etoobiyaanka dabcan dhulkan waa laga kireeyey iyo ayaga ma laga dhaadhicin karaa? Yani dhul ay 40 sano, 50 sano, 60 sano, 100 sano ay deganaayeen, cidda ka kicin doonta ii sheega. Cabdimaalik marka arrinta dabcan loo xiray waa un intaas, wax kale ma aha. Bal waxyaalaha la soo warinaayo oo wariyaasha qaar ay sheegayaan oo ah in la jir dilay ama in si xun loola dhaqmay, wixii la midka ma xaqiijin kara, lakin wariyaasha qoraya. Siday ahaataba, hal arrin ama fariin ayaan meeshan ka diraya waxay tahay: qofka marka uu kaa ra'yi duwan yahay, haddaad caburiso iyo haddaadan caburin, waxaa laga yaabaa taariikhdan inoo isheegtay 100% cid walbay og tahay in laga yaabo qofkaasi beri inuu kaa raayo. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofkan inuu imaa kaa arsado, imaa inuu ku cafiyo, soo maha? Laakiin badanaa taariikhda maxay inoo sheegtay? Inuu aarsado qofka, inuu qofka ciriirinta iyo cadaadinta badan iyo xarigga badan uu ku fogaado. Inta badan ee aan aragno taariikhahan cusub, dadkan lagu celceliya xabsiyada waxay ku biyo shubtaan inay qoryaha qaataan. Ilaahay kama dhigo, laakiin astaamaan aragnay xaaladaha noocaas oo kale ah. Marka walaalayaal, maskaxda ha shaqayso. War qofkan ha loo daaya, ha hadlee. Maxaa afkale isu qabanaya? Dabcan dhulkayga ma ogoli, wa billahi tawfiiq. Waa intaa arrintaasi. Dabcan in haddee arrin laga takhallusay ay tahay, macquulna inaan ahayn wax soconaya. Hadda siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay samaynayso, Maraykankiyaa ka hor yimid, oo African Union ka hor yimid, oo Jaamacadda Carabta ka hor yimid, oo intaasoo urur caalami ayaa diidan, waana xaq. Maxaa yeele wax sharci ah ma ahan. Madaxweynaha wuxuu u duulay marka Asmara ayuu u duulay. Arrintii ciidankan waa laga yaabaa iyo sidaasoo kale dabcan, maadaama Eritrea Etoobiya hadda isku xun yihiin, si Abiy Axmed siyaasad iyo nafisuu doonayaa, nafiskaasi meeshuu kaga bixi lahaana maanta wuxuu u arkay ummaddiisa inuu jiheeyo, siyaasigan uu sameeyaa.
Muuse Bixi waa sidaas oo kale, siyaasad iyo nafis uu doonaya. Waxaa la ogyahay doorashada xilliga ahayd inuu qabto inuunan qaban oo xoog ku jooga maanta, sharci daran oo ku fadhiyo. Waxaa la ogyahay dagaalo sokeeye iyo balaayihii amni dari inuu geliyey Somaliland. Waxaa la ogyahay dhaqaalihii inuu dhulka la galay. Sidoo marka taa inuu sameeyo inuu weji kala furo, laakiin wejiga uu furay waa wejigii ugu liitay, ugu xumaa qof caaqil ah uu sameeyo, hadduuba caaqil yahay. Qof weyn sameeya waaba hadduu maskaxdiisa ay joogto weeyaan, oonan sixranayn. Laftinaga haddaan lagu helin laftinaga Soomaali meel baad joogto aad ku aragto, waxay leedahay war bahashaasi waxbaa ku duugnaa. Marka shacabkan Oromada ee iska soo yaacaya imaanaya, annaga Oroma dabcan ma nibcin. Oromo waa dad walaalaheen oo daris aan nahay, khaasatan muslimiintooda. Haba yaraatee wax naga dhexeeya ma lahan oo xumaan ah, laakiin dowladooda Etoobiya hoosha ay doonayso iyo cadaawaddii soo jireenka ahayd waa mid meesheeda taalla. Amxaara iyo Tigree iyo Soomaali heshiis ma aha, meelay ku noqdeenna ma jirto. Inta la fadhiistay xataa at least Etoobiya iyo Eritrea intay wada fadhiisteen heshiiyeen. Annaga Etoobiya ma heshiinay? Dagaalaa naga dhexeeye waa hore ilaa maantadaane, ma heshiinay? Waa maya. Horar horar waa sidaa. Siday ahaataba arrintan booqashada madaxweynaha wixii ka soo kordha waan arki doonaa. Arrintan ku khatimaya waxay tahay, ugu horreyn xikmad ayaan qaybtan yar ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Deni oo ku guulaystay inta badan lama saadaalinayn marka la fiiriyo wixii dhacayay, dagaaladii uu geliyey, maxay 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 iyo wixii la midka ahaa, lama filayn. Laakiin haddana qof shar yareysta ma uunan ahaynoo wuxuu isku dayey wax alla wuxuu bixin karo, lacaguu bixiyey intuu bixiyey. Sida xalay waxaa la sheegay intaasoo lacaga ah, malaayiin ah, inay musharaxiin kala duwan ay bixinayeen, qaar xataa wax aanan haysan inay deemi adduun raadinayaan la sheegayo. Okay, siday ahaata wuu ku guulaystay. Xikmadda waxay tahay marka, ma taqaanaa, asalka qofka inta uu nool yahay wuu dagaalamaya, wuu iska kaa dhicinaya, wuu iska kaa riixaya, ibnu aadam weeyaan. Marka sidaa darteeda ogolow qofkan hadduu nool yahay inuu rafto, siduu kaaga reen lahaana uu ku dadaalo. Ila isuma naxariista adduunka marka ay noqoto, yacnihi dabcan marka ay noqoto ulama jeedo qof xaqiisa la qaataa sax ah, laa. Xaaraan in la bixiyaa sax ah, laa. In qofkan xumaan uu sameeyaa saxa, maya. Wax alla wixii Ilaahay kaa fogeynaya, diintaada xadgudub ku ah oo xaaraan ah haddaad samayso, haddii adduun way kaa go'onta, aakhirana way kaa go'onta, shaki kuma jiro. Sidaa darteed waxaan ula jeedaa qofka inuu dabcan iska kaa dhiciyo, wuxuu doono ha sameeyo oo dabcan markaa xuduud ha lahaato, marka qaarkiisa xataa xuduud yana lahaan, waa arrin ibni aadam ka dhacda. Sidaa darteed aan arkayna marka qaarkiisa aragnana dad meyd caynaya, sidaasay samaysay, sidaasoo sameeyey, Ilahay dhulka hala gooyo, Ilahay dhulka yani maxaa waa horow sidaa iyo sidaa igu sameeyey, ama waa horow iga raayay, ama waa horow yani wixii la midka ah. Xifaaltanka inta la nool yahay waa uu furan yahay. Marka Saciid Deni siday ahaataba wuu ku guulaystay. Maanta asaga madaxweyne ka ah, 5ta sane ee soo socota asagaa fadhin doona hadduu Ilaahay subxana wataala u qadaro. Waana taariikhda Soomaaliya isbedeshay marka aad fiiriso, maxaa yeelay ma aynan dhicin madaxweyne la doortay in mar kale uu soo laabto. Dowladda federaalka waad ogtihiin, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sida uu kusoo laabtay waa markii labaad. Ma dhicin sidanna Puntland in inta la doorto mid haddana isoo sharax la doorto, ma dhicin. Waa tii ugu horreysa haddana weliba taam iyo taamka kale ku xiga, yacni laba waqti isku xigta, waa arrin cusub. Siday ahaataba waxaan leeyahay cid walboo meel ku guulaysatay, asaga madaxweyne Saciid Danina ugu horreeya, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma ceebeeyo oo Ilaahay subxana wa tacala ha kaa dhigo midka dadkaasi wax u tara oo meeshan ay joogaan ka qaada. Ogaada hogaamiyaasha, hogaamiyaasha ogaada, macquul ma ahan in mentalitygan liita in badan aan lahaano haddaan Afrikaan nahay. Qofkuu imaanayaa, muddo uu ahaanaya madaxweyne, wuu ka tagayaa, shacabkii meesha u yimid ayay joogaan, hal isbeddel ma lahan, kor u kicid ma lahan iyo wixii la midka ah. Walaalayaalow, fursadda Ilahay idin siiyey ilaan Allah idin siiyey tabaaraka wa tacala. Wallaahi wax walbaad samayseen cid kusoo bixi lahayd ma lahan hadduun Ilahay u qori lahayn. Sidaa darteed hogaamiyaasha ogaada, shacabkaasi masaakiinta ah sidaa idin eegaya wax u qabta, macnaha siyaasad la imaada, isbeddel waxtar la imaada. Ummaddan gaajaysan, abaaraysan, rafaadsan, dhibaatooyinka ku jira, wallaah maskaxda hadday fiyowdahay, danta ummaddana laga shaqeeyo, meel wanaagsana la gaarsiin karaa. Iska daa qofkan waa madaxweyne maamul ama madaxweynaha dowladda federaalka, iska daa maamulada caadiga ee degmooyinka, budget yaraa la idin siiyaa. Budgetkaasi haddaad si wanaagsan u maamushaan, xaafadiina intaad qurux iyo nuur iyo iftiin ka dhigtaan, dadka joogana hee aad wax ugu tartaan, waad samayn kartaan. Laakiin qofka Soomaaliga inta badan jagada ama madaxnimada wuxuu u aaminsan yahay mishaar la qaato.
Mishaaran qaataayo, waxaan noqday taliyihii meeshaasi, madaxweynihii meeshaasi, hogaamiyihii meeshaasi, guddoomiyihii meeshaasi. War mishaar la qaata ma ahan, way ka weyn tahay. Hadday sidaa tahay, bal u fiirso adduunkan horumaray, asagoo u jeeda mishaarkii, asagoo u jeeda ama ayadoo u jeeda jagadii, ay iska casilaan markay wadi waayaan. Waay? Mishaar ma ahan, waa mas-uuliyad iyo ummad. Waa mentality inaad la imaataan, waa inaad fahansan tihiin. Marka almuhim, intaas dabcan ayaan jeclaysa inaan la wadaago degdegta. Dabcan Cabdimaalik tiisaan kusoo celinaya. Ninka Ilaah looga baqo. Ninka dabcan keligiis lama xirin, cafwan, waxaa la xiray sida aan maqlaayo wariye Ilig, ma xaqiijin karo, waan arkay sidaas oo kale waxaa la xiray wariyaal kale. Marka wariyaasha iyo afqabadka iyo wixii lamidka laga tegiyey. War waxaad samaysaan, haddii aad xirtaan, haddaad qabataan, bahashan way fakatay. Yacni baddan walaa dhulkan cid qaadanaysa ma lahan. Etoobiya waa la isku dhammaan doonaa un ma ahane. Boran wixii ka dhacay waad aragteen shalay, video Dulmidiid clips aan kaga soo hadlay. Dabcan waxay leeyihiin wax ka jira ma lahan, ma doonayna dhulkan in la qaato. Marka xaq ayuu qofkan u leeyahay inuu hadlo, ayaan loo diidin inuu hadlo. Oo Ilaahay ka baqa, afka aad dadka qabanaysaan joojiya. Adinka ra'yaad leedihiin, wax baad samayseen. Nacam, in la idinka hor imaan doono, in la idin dabcan taageeraynin mar walba ku tashta. Haddii ciddan markay madaxda noqoto ay aaminsan tahay wax walba yes boss, yes boss in la dhahayo, adduunka kama dhicin weligeeda. Hadda u fiirso, Allihii tabaaraka wataala ina abuuray ayaa la caasiyaa. Waa sidaad ogow, subxaan Allah, Ilaaha tabaaraka wataala la caasiyaa. Yani sunnada Allah saas ah. Marka ma jirto yes, yes, yes wax la dhaha ma jirto. Almuhim, walaalaha khale, waad ku mahadsantihin la joogidiina. Dabcan waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Qof walba wixii ay kula tahay sheeg, dabcan adoona cidna ku xadgudbin, khaasatan kommentiyada qaarkiisa dadka isku dhexcaynaya. Ilaahay ka baqa, sharaf ma ahan. War xumaan iyo kaa tegin. Qaarkood qabiilay u ragaan, qaarkood waxay u ragaan waxyaalo liito noocaas oo kale. War yaa tartiib isdeji walaal, macquul ma ahan waxa aan ka hadlayno. Qabiilka ma aanan hadlin, qabiil ma aanan sheegin, weligeena ma sheegin, mana sheegno. Halkaa iska dhig, maskaxda xoogaa fur, shiil maskaxda, ra'yi fiican iga duwan kayga ama kayga lamid ah la imow, ama kan hebel la imow, ama kan heblaayo la imow, yacni ra'yi un la imow adiga. Laakiin hooyadaada, aabbahaada, qabiilkaada saa, qabiilaa kuwa tartiiba, yaan la iscaynin. Qof walba waxaad qorta adigaa mas-uulka ah, aniga mas-uulka mahi. Allah subxana wa tacaala adugu kuu qabsan doonaa waxaad qoraysana ogow. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.